Okay, aan maareyna waqtiga. Maalintii waxaa haysataa 24 saac, isbuucii waxaa haysataa 7 maalin. Intaas marka aad fiirisid, intaas marka aad qiimaysid, way kugu filan tahay. Haddii wakhtigaada aad qorshaysid, waxaa suurtageli kartaa in aad gaartid ahdaaftaada iyo qorshooyinka kugu degsan mustaqbalka dhow iyo mid ka fog intaba. Okay, Oprah Winfrey iyo adiga farqiga idiin dhexeey maxay tahay? Oprah Winfrey waxay si wisely ah, si caqliyeysan, si xirfadeysan waxay u maareysay waqtigeeda. Taasna waxay u suurtagelisay inay noqoto qof winner ah, dunida oo dhanna laga qadariyo. Marka adiga markii lagula barbardhigo Oprah Winfrey oo waqtigeeda si wisely ah u manage garaysay iyo adiga oo waqtiga ka faa'iidaysan waaye, macquul ma ahan inaad noqotiin isku libin, macquul ma ahan inaad noqotiin isku guul, macquul ma ahan inaad isku waddo qaadiin. Waayo, halka wadda aad ku gaari karto waxay tahay waxa ay gaartay Oprah Winfrey, in adigana waqtigaada aad u qorshaysid si caqliyeysan, in waqtigaada aad u maaraysid si maskaxiyan ah, si la taaban karo. Okay, aan ku weydiiyo afar su'aal. 6dii bil ugu dambeysay meeqa buuga akhrisay? Sanadkii ugu dambeeyey meeqa cilmi ah, meeqa xirfad ah ayaa kasbatay? Haddii bilooyinkii ugu dambeeyey iyo sanadihii ugu dambeeyey aa kasbatay xirfad, aa kasbatay cilmi, aa la imaada aragti cusub, taas waxay ka turjumaysaa ama taas waxay kugu dhiirigelinaysaa in waqtigaada aad ka faa'iidaysatay, marka lagula barbar dhigo qofka aan waxba sameynin oo waqtigiisa aan ka faa'iidaysanin. Okay, shaqada aad qabanaysa meeqa waqti ayaa ku bixisaa si aa u gaartid dreamskaada, si aa u gaartid ahdaaftaada, si aa u gaartid qorshahaada? Meeqa waqti ayaa ku bixisaa si aa ula imaada aragti cusub taas ay bulshada u riyaaqaan? Meeqa waqti ayaa ku bixisaa? Marka aad isweydiisay su'aalahaas, marka noloshaada aad la xisaabtantid, haddii waqtiga aad ka faa'iidaysan weysa aa iscanaanatid, taas ayaa waxay kuu suurtagelinaysaa in aad noqotid to be creative, qof hal abuur leh, in aad noqotid qof waqtigiisa ka faa'iidaystay, in aad noqotid qof winner ah, in aad noqotid qof guulaysanayo. Okay, Dozil muxuu sameeyey? Waqtigiisa ayuu maareeyey, noloshiisa ayuu maareeyey. Ma ahayn qof luga leh, ma ahayn qof gacmo leh, no arms, no legs. Haddana saas ay tahay ma quusanin, haddana sidaas ay tahay isma dhiibin. Dozel wuxuu gartay noloshiisa, wuxuu keliya aaminay qofka guulaystaha ah inuu haysto 24 saac, asagana inuu haysto 24 saac, qofka xubnihiisa ay dhammaystiran yihiin in uu haysto 24 saac, Dozilna uu haysto 24 saac. Taas ayaa waxay ku dhiirigelisay Dozil in uusan fiirinin xubnaha jirkiisa ka maqan, in uusan fiirinin gacmaha uusan lahayn, in uusan fiirinin lugaha uusan lahayn. Kadib wuxuu la imaaday aragti ah, wuxuu iska dhaadhiciyey inuu noqdo photographer, inuu noqdo cameraman. Dozil wuxuu noqday cameramanka sanadka. Waxaa laga yaabaa qof gacmo iyo luga leh in uusan awoodin in uu maanta sameeyo clip, inuu noqdo photographer, in uu la imaado aragtida uu la imaado Dozal. Marka waxaa ogaataa, haddii aad tahay qof ku sugan guri faqri ah, haddii aad tahay qof ku sugan guri qani ah, kama dhigno in taas ay kuu suurtageli karto in aad guulaysatid. Haddii aad ku sugan tahay magaalo ku taalo meel ay ka jirto nolol adag ama magaalo ku taalo Scandinavianka, taasna kama dhigno in aad noqon karto qof guulaysanayo. Balse waxaa guul ku gaari kartaa in aad la imaado aragti sax ah, in aad la imaado hadaf, in aad la imaado qorshe maaraysan, kaas oo aad ku salaysay waxa aad rabtid in aad gaartid, meesha aad rabtid inaad soo taabatid, waxa aad rabtid inaad ku guulaysatid. Taas marka aad la imaadid ayaa waxaa noqonaysaa sida Dozel qof guulaysanayo. It is time to be creative, it is time to be creative. Waa guulaysan kartaa.